Shantan acmaalood addoonkii ilaaliyo amaba addoontii ilaaliso way liibaantay, liibaan weyn ayay liibaantay. Culamaa'ul muslimiin waxay dhaheen shantan acmaalood waa shanta acmaal ugu ajarka badan, macnii acmaal la qabanayo ugu ajarka badan weeye. Ugumaba sii jirtoba maalmahan barakaysanna, ugumaba sii jirtabo. Camalka ugu horeeyo haddii aan fiirino, camalka ugu horeeyo waxaa noogu jiro salaatul witriga. Witriga rasuulkeen muxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Rasuulkeen wuxuu yidhi ina allaha witrun ya ahla alqur'aan, xadiiskii dheeraa, ahluqur'aanow waa maaragtay Ilaahay waa keli, waana jecel yahay rakacadaas keligeed la tukanayo. Witriga marka meeqaa ugu yar, meeqaana ugu badan? Witriga waxaa ugu yar rakcatan waaxidatana ugu yar iyo wixii ka badan. Waa rakacooyin markaasi kisi ah oo aan dhaban ahayn waaye. Waqtiga ee witriga uu bilaabanayana waa min bacdi salaati alcishaa ayay bilaabanaysaa ilaa tuluuci salaatu subx, ilaa salaada subax ay ka dhalato ayay jirtaa intaas. Min salaati alcishaa ilaa tuluuci salaati alfajr, intaas ayaa laga rabaa qofka inuu ku dadaalo inuu witriyo. Marka waa witrin kartaa habeenka awelkiisa haddii aad markaasi aadan kari karin habeenkii soo kacdo. Haddii aad habeenkii soo kici karin, awalka habeenkii tuko, oo marka salaada cishaa tukato laba rakaca sunno ku dar, hal rakaca ku dar, salla calaa nabiyina Maxamedin, waa samayn kartaa. Haddaad awoodi karta inaad soo kacdo oo habeenkii sakdiisa dhexa kacdo, aad Ilaahay u sujuuddo oo aad witriga tukatane, xilligaasaa kheyr badan, laakiin inaad ka tagto ayaa daran. Marka witri habeenka awalkiisa witri haddaad witrin kartid oo rakcadaas tuko. Haddaadan tukan karinna xilligaasne waxaad ilaalisaa min bacdi salaati alcishaa, salaat cishaa kadib ilaali. Camalka koowaad meel ku qoro. Camalka labaad noo kaalay aan isla fiirine. Camalka labaad waxaa noogu jiro salaada la leeyahay duxa. Salaadan duxa Ilaahay ayaa ku dhaartay, qiimana waxaa ugu filan in Ilaahay uu ku dhaartay. Maadaama Ilaahay uu ku dhaartay, meeshaas waxaa ka cad inay ajar badan ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi waduxaa walleyli idaa saja. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam acmaashu asxaabtiisa ugu dardaarmay ka mid tahay. Xadiiskii dheeraa waa wada naqaanaa, Abi Hureyra rasuulka ka warinayay, awsaani khaliili, khaliilkayga ii dardaarmay inaan markaasi tugto rakcatayni duxaa. Duxada goormay bilaabataa marka? Duxada waxay bilaabataa salaada fajar marka la tugto kadib, ay qoraxda soo baxdo, iftiinkeeda ay muuqato kadib ay bilaabataa, waxayna ku eg tahay ilaa salaada duhur markay gasho. Salaada duhur markay gasho ma tukan kartid wax la leeyahay duxo. Duxada intaas ayaa lagaa rabaa inaad ku ilaaliso acmaashaada. In laisla fahmaa u malaynaa. Duxadu waa muhiim, salaad aad u qiimo badan waaye. Rasuulkeenu wuxuu ku tilmaamay inay tahay salaatul awaabiin, salaadaha dadka Ilaahay u tooba keeno salaadooda inay tahay. Taa in isla fahmaa u malayna, ayadana meel ku qoro. Camalka labaad waaye. Camalka saddexaad oo Ilaahay jecel yahay oo uguna ajarka badan waa rakcatayni, laba rakaco. Waajib maahan, waa sunno. Laba rakacadood. Labadaas rakacadood waxay ka horeysaa salaada fajar, salaada subax ayay ka horeysaa. Macnihii waa laba rakacadood oo rasuulku ku tilmaamay khayru dunya wamaa calayha iyo wamaa fiiha, adduunyadoo dhan ay ka khayr badan tahay. Waa rakcatayn aad iyo aad u ajar badan waaye. Kaana rasuululahi sal ly slam ma ka tegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuuna ka mid tahay acmaasha rasuulka ka dardaarmay oo sina qaban jira laga arkay, ficliyan u samayn jiray. Marka ragcateynkaas salaada subax ka horeyso waxay ka khayr badan tahay adduunya wax dhex taalo ayay ka khayr badan tahay. Marka inaad ku dadaasho ayadana aad iyo aad waa kula dardaarmi lahaa. Waa camalka saddexaad. Camalka afaraad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay oo lala imaado waxaa ka mid ah akhrinta salinta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Liannahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam mahmaa kaana aad ku saliso, waa mahma kaan Ilaahay uu kuu naxariisto. Kulamaa aad rasuulka ku saliso waa kulamaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu naxariisto waay. Marka rasuulkeena sal alla ly slam wuxuu yidhi man sallaa calaya salaatan waaxidatan, qofkii hal mar igu saliyaa Ilaahay waa u naxariistaa, ama addoonkaas waa u naxariistaa cashara, 10 Ilaahay u naxariistaa.
Marka ku dadaal oo inaad salinta rasuulka intaad kari karto maalintii aad ka akhrin karto, afdal waaye, wayna ajar badan tahay, wayna khayr badan tahay. Camalka ugu dambeeyo ugu ajarka badan waa salaatuleyl. Salaatuleylka inuu qofka ku dadaalo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Weli la ducaysto xilliga dambe, xilliga thuluthu min alleyl, habeenka qaybihiisa dambe in la soo kaco, Ilaahay la baryo, Ilaahay muraadka la weydiisto, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay raalli ahaansho la weydiisto, afdal afdal waaye. Marka waxaa waaye waxay tahay da'bu saalixiin, ma garatay? Salaatuleyl waa raaxo waaye, raaxo waaye, ma dhib badno. Haddaadan soo kici karin waqtiga dambe, horumarso. Haddaad waqti dambe soo kici kartidna waa okay, laakiin salaatuleylka aad iyo aad waa Ilaahay midda uu leeyahay waaye: "Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak." Nabi Maxamedow, habeenkii marka la gaaro tahajud sameey oo leylka tuko. Tukashada leylka waa mathna mathna, soo rasuulka tilmaamay, laba laba waaye, laba ragcadood salaam naqso, laba kale, laba kale, laba kale waaye. Wa ilaa marka laga gaaro markaasi witriga laga gaaro. Witrigana horaan usoo tilmaamay, laakiin waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Marka walaalkaygiyo qaaliga ah, Allah kaa raali noqdo, ku dadaal inaad acmaashaasi aad ilaalsato, khaasatan aad ku dadaasho maalmaha lagu jiro, insha Allah. Ku sali rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Maaragtay, waxa weeyaan wixii aragtidaada acmaashaas qaabka u qaban kartid, Allah kuu fududeeyo. Commentiga noogu soo qor aragtidaada. Haddaadan kamid asxaabteeda, haddaadan kamid ahayn asxaabta kanal ku xiran, hadda kamid noqo asxaabteena, insha Allah, kusoo biir pageka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiise leh.